Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Somaliland waa maadadeeni sayniska ee fasalka afraad. Waa aniga oo macalin Khadar Cabdi Ibraahin oo idin daadihinaya barnaamijka, xiisadan idiin soo tabinaya, idiin dhigaya. Waxaa kale oo ila igu weheliya macalinkeena suldhabaalaha ee Axmed Cabdiraxmaan ayaa igu wehelinaya. Marka xiisadeeni halkaasaan ka bilaabayna. Waa xiisadeeni 13aad, waa xiisadeeni 13aad, xiisadii 13aad. Marka xiisadeena 13aad waxa weeyaan cutubkeeniina waxa uu noqonayaa markaa cutubka 10aad oo ku saabsan isku darka walxaha. Marka sida walxaha marka la isku daro ay noqonayaan. Marka isku darka walxuhu wuxuu ku saabsan yahay walxaha aynu naqaano. Waxaa laga yaabaa inay walax qura iskugu jirto, intaasoo shay iskugu jirto. Marka isku darka walxuhu waxuu ka kooban yahay laba walxood ama in ka badan. Marka leenahay isku dar baa jira, isku dar walxood, isku dar walxood baa la sameeyey haddii la yidhaahdo waa laba iyo in ka badan, laba iyo in ka badan, laba iyo in ka badan. Marka haddii shaygu uu ka badan yahay laba, wuxuu noqonaya isku dar buu noqonaya. Marka sawirkan bal imika u fiirso, mid intaasoo midab baad ku arkaysaa. Midabadii baynu u kala socnay: qayb casaana, qayb akhtara, qayb huruuda iyo qayb iyaduna xigtaa, waxay xigtaa qaybtaasina midabkeedu wuxuu noqonaya violet buu noqonayaa. Ha, casaankunbuu dee marka waa saas, waa violetka weeyaan. Imisa waxyaabood ayuu ka kooban yahay isku jirkeena? Marka haddaynu nahno, marka iminkan sawirka inaga muuqda buuggeena wuxuu ka kooban yahay afar isku jir oo aynu kasoo qaadno midabada inay isku jira yihiin. Afar isku jir uu ka kooban yahay. Marka midabada mid walba isku jir buu noqonayaa. Waxaynu eegaynaa marka haddaba isku jirada, isku jirka walxuhu ay iskugu jiraan. Isku darku inta badan uu ka duwan yahay, isagoo kuma samaysmo hab kiimikaad, waa la kala saari karaya. Marka iminka sheyada la isku daro qaar baan la kala saari karaya, kuwaa ma dhiganayno inagu, kuwan dhiganayna waa qaar la kala saari karo. Marka maxaa ka mid oo kale iminka isku darada aynu ka hadlayno oo kale? Waa adke lagu daray adke lagu daray adke kale. Ha, laba adkaa la isku daray, ha, sida siigadoo kale de. Marka hore siigadu marka hore iyaduna waa adke, dabeetana gidaarkii oo kale ku dhacday ama dhulkiiba ku dhacday, waa adka kale. Labadooda waa laba adkaade, waa siigadii oo kale weya. Adke iyo hoor baa la isku daray, adke iyo hoor, adke iyo hoor. Ha, kani waa siigo, kana waa hoor. Adke iyo hoor maxaa ka mid ah adke iyo hoorka haddaba? Waa sonkor iyo biyo de. Ha, sonkor iyo biyo, ha, sonkor iyo biyo. Marka waa isku jir iyaguna dee. Maxaa kaloo dhici kara? Adke iyo neef baad ku dartay, ardayo, adke iyo neef. Ha, adke iyo neef waa sida bbdoo kale ama buufsime, ama buufsime weeyaan, buufsime ayaa isku dartay oo kale. Marka kaas waa kaa. Hoor iyo hoor baa isku dartay, hoor iyo hoor, hoor iyo hoor. Talo hoor iyo hoor muxuu noqonaya? Laba hoor oo la isku daray. Marka labada hoor ee la isku daray waxay noqonaya iyaguna waa saliid iyo biyo, saliid iyo biyo isku dartay. Ha, saliid iyo biyo. Hoor iyo neef baad isku dartay, hoor iyo neef waa hoor iyo neef iyo neef, macnihi neef waa hawo, hoor iyo neef. Marka ma aha neefkii xoolaha warya, hoor iyo neef waa hawo, neef waa hawo. Marka waa sida cadarka oo kale de. Cadarkii waa isku dartay, waa neef iyo hawo iskugu jiraan. Neef iyo neef baa isku dartay. Marka neef iyo neef waa maxay? Hawada dabiiciga oo kale, carbon dioxide, hawadan oxygentii waa kuwa dabiiciga isku jira. Laba neefood, laba neef, laba neef, laba neef oo kale laba hawo oo kale isku jiri karay.
Marka arday, horta waxyaabaha la isku darayo aynu ka hadlayno inteydaan ku dabaqin waa inaad taqaanaan walxuhu dee maxay u jiraan horta marka hore. Ha, walxuhu maxay u jiraan, walxaha sidayna caadiga ahba. Marka walxuhu waxay u jiraan, walxaha la isku darayo, walxaha isku darka, walxaha isku darka, ha, walxaha isku darka waxay noqonayaan walxuhu isku darku waa saddex walxoodu. Waa adke, waa inay kasoo hadalnay, waa adka adka lagu daray wayna, waa hoor, aha, waa maxay? Neef. Marka intaba inta laisku dardaray horta waa intanu hoor baa hoor lagu daray, saliid iyo biyaa la isku daray. Marka waxa weeyaan neef iyo adkaa la isku daray, waxa weeyaan waa biyihii oo kale. Waxaa la isku daray adka iyo adkaa la isku daray, siigadii oo kale. Adka iyo hoor baa la isku daray, biyo iyo sonkor oo kale. Marka waa saas oo kale. Marka intaa horta ay ka imanayso waxyaaba ay ka imanayaan waa waxyaabahaasun. Iminka oo kale haddaba sida jaantuskiina idinka muuqata, waxaa weeyaan jiir xadiid iyo waxa la isku daray oo kale oo isku jira jiriidhi iyo salfar baa isku jirta. Marka sawirka sida ka muuqata waa jiriidh iyo salfar. Marka haddaad salfarka garanayn, haddaad doonto beriisba ka dhiganta. Waxaa la isku daray markaa beriis iyo salfar, beriis iyo halka salfarta halkaa ka dhiga markaa beriis oo kaleba. Hadday iskaga kaa darsamaan jiir xadiid ama masaabiir yaryar ay beriiska ku darsamaan oo kaleba, sidee baad uga saari karaysaa? Waad iska guri karaysaa. Waxaad soo qaadanaysaa birlab baad soo qaadanaysaa. Waxaad u baahan tahay birlab, cid kale kaa saari kari mayso. Birlabtaasaad u dhaweynaysaa. Birlabtii dabeetana halkan kusoo waxaa kusoo urursan jiir xadiidii ama masaabiirtii, masaabiirtii ama jiir xadiidii. Marka halkaas maxaynu marka labadii shay maxaynu kala dhigi karanaa? Dhinacna beriiskii, dhinacna marka labadoodu way kala baxayaan. Marka nooca sawirka isnaguna kaas ayaa uu sheegayaa. Hababka loo kala saaro isku darrada haddaba, hababka loo kala saaro isku darrada waxaa ka mid oo kale shaandhayn oo kale de. Waad shaandhaysay. Marka iminka oo kale liimacaan baa la qasay, dabeetana shaandhadii baa lagu shubay. Wax allaala wixii adkaha o dhan ba ka hadhay, hoorkii unbaa markaa dhaafaya shaandhadii. Habkaas waa habka shaandhaynta oo kale. Maxaa kamid oo kale? Xareedin baa kamid a. Xareedintu markaa waa maxay? Inaad yara dayso, yara xareediso, waad yara daynaysaa oo kale. Markaad yara dayso iyada kala miirmaysa de. Habkaasina waa xareedinta weeyaan. Marka hababka lagu kala saari karo walxaha isku jirada, hababka lagu kala saari karo walxaha isku jirada ah, walxaha isku jirka ah, hababka lagu saari karo, hababka lagu kala saari karo walxaha isku jirada ah, hababka lagu kala saari karo isku jirada. Waa maxay kala yihiin oo kale ka mid ah? Waxaan nidhi saa imika baa inooga muuqda habka shaandhaynta, waa shaandhayn. Waxaa kaloo ka mid ah habka la yidhahdo xareedin. Xareedin marka habka adoo adeegsanaya adeegsiga birlab. Hababkaasoo kalea lagu kala saari karaya, waa hababka lagu kala saari karo. Waayahay, xareedinta haddaba ka horeynayna markaa weyaan xareedinta. Habka xareedinta maxaa lagu kala saari karaa? Xareedinta, habka xareedinta waxaa lagu kala saari karaa biyaha badda iyo milix. Marka milix xagee inooga timaada? Qaar baa inkastoo dee laga heli karaa ceelal, laakiin haddana inta badan baddaa laga helaa. Marka waxaa laga helayaa badaheena sida Berbera, Saylac, Toqoshi, kuwaasaa laga helaa. Marka habka xareedinta waxaa lagu kala saaraa biyaha badda oo ceel baa markaa biyaha lagu soo leexinayaa, dabeetana milixdiibaa markaa iyo biyihiibaa iyo halkaa markay kusoo yar leexdaan, dabeetana waxaa ka uumi baxayaa inay biyihiibaa uumi baxaya, deetana waxaa soo hadhaysa milixdii baa soo hadhaysa.
Marka habkaas waa habka xareedinta baa la yidhaha. Marka habkaasi waxaa loo yaqaanaa xareedinta. Habka cusbada aynu ku samaysano waa habka xareedinta. Ha, habka xareedinta loo yaqaanaa. Waayahay, marka halkaa iyadana inaynu isla garanaan doonayaa. Sidoo kale dee xareedintaasi markaa waa iyadoo uumi baxday, waa uumi baxday. Kana waa habka shaandhaynta weeyaan, intaa waynu shaandhaysanaynaa. Waxaynu hadaba eegaynaa iyadana oo aan doonaya inaynu fahno gudbiyayaal iyo ma gudbiyayaal. Ha, marka markaan leenahay gudbiyayaal, halkaa aanu isla fahano ciwaankeena inii qoran 10.2. Ha, 10.2 waxay ka dhigan tahay uun walxaha ayaa qaar waxay sameeyaan, walxaha ayaa qaar, walxaha ayaa laba loo qaybiyaa. Ha, labaa loo qaybiyaa walxaha. Marka qaar waxa weeyaan walxahaasi waa qaar iyagu ilayska kulkay ino kul bayna siiyaan, waa kul gudbiyayaal weeyaan, kul gudbiyayaal. Ha, iyo kuwa kulma gudbiyayaal iyagoo ah kulma gudbiyayaal weeyaan. Waay, gudbiyayaasha kulku haddaba maxay yihiin iyagu? Gudbiyayaasha gudku waxaa ka mid oo kale marka qoraxda oo kale dee, ha, dabka oo kale arday kul bayna siiyaan, macnaha waa ilaha aynu ka helno kulka, waa ilaha kulka aynu ka helno. Waayahay, qaar baa jira iyaga aan inaan ka helin ee soo celiyo, waa sida dayax oo kale. Ha, marka dayaxu isagu kul gudbiyayaal iskii kulma samaystaan, laakiin wuxuu soo celiyaa isagu waxa weeyaan kulka kale uu helay ayuu soo celinayaa. Marka waa saas oo kale. Iyo sida xagga iftiinka oo kale u noqonayaa. Kulku mararka qaar aad buu kulul yahay. Kul oo dhan waxaa la odhan karaa waa tamar. Tamartu marka haddii la yidhahdo kul qeex, waa maxay kul? Ha, kul waa maxay haddaynu idhaahno kul qeex baynu nidhi. Waayahay, kulku markaa waa maxay? Waa nooc ka mid ah tamarta, nooc ka mid ah tamarta. Markaa nooc ka mid ah tamarta. Waayahay, kulka oo dhami waxaa la odhan karaa waa tamar. Tamartu meelo kala duwan baynu ka helnaa, sida qoraxda, dabka, kuwaasaynu ka helnaa. Waayahay, gudbiyaasha tusaalaha maxaa dhacaya haddii aad bal ka soo qaad madane? Ha, madane talo, madanuhu waa maxay? Madane, madanuhu waa maxaa? Haddii kalena waxa weeyaan waa bir. Intaas waa looga yaqaanaa, waa bir weeyaan. Dadku tay isku gabaanba weliba u yaqaanaan madane. Ha, markaa waxaad eegtaa uun haddii aad madanaha dabgelisa bal ka waran, ma kululaanaya? Ha, marka isagu waxa weeyaan elayska ayuu gudbinayaa. Marka elays gudbiyaashu weeyaan, kulka waxa uu ka tegayaa dabkuu ka tegayaa, wuxuuna soo dhex raacayaa madanaha ayuu soo raacraacaya. Marka walxihii qaar horena cutubkeenna cutubkii ka horreeyena waynu ku dhiganay, cutubkan cutubkii ka horreeyay waynu ku dhiganay. Marka waxaan idhi kani waxa weeyaan waa kul. Kulku markaa waxay noqonayaa nooc ka mid ah tamarta, nooc ka mid ah tamarta. Ha, nooc ka mid ah tamarta. Waayahay, nooca ka midka tamarta waxay markaa walxihii baa laba noqday. Xaggan kale marka laga yimaado, xaggii hore, xaggii waxay halka ka imanayeen, qaar waxaan idhi waa gudbiyayaal, gudbiyayaal, ha, gudbiyayaal, iyo kuwa aan gudbin, ma gudbiyayaal weeyaan, ma gudbiyayaal weeyaan, ma gudbiyayaal. Marka kuwan iyagu gudbinaya maxay yihiin? Marka kuwa iyaga gudbinaya waxay yihiin kuwa gudbinayaaye waxay noqonayaan iyagu kuwa gudbinayaaye waa sida madanaha oo kale. Ha, waa madanaha.
Ha, ma gudbiyayaashuna dee waa horaan usoo dhiganayoo waa marada ama dharka, looxa, waxyaabahaasoo dhan baa noqonaya ma gudbiyayaal bay noqonayaan iyaguna. Waayahay, taas iyadna waxay nagaga dhan halkaa walxaha inaan labada kala qaybino. Marka madanihii wuxuu noqday gudbiyaal buu noqday. Waayahay, waxaynu halkan haddaba isla eegaynaa isagana waa 10.3 ama cashirkeena imika isku darka walxaha ciwaankiisu ahaa ayaanu eegaynaa. Waxaa doonaya inaan kala barano wax loo yaqaano cuf iyo culays. Ha, cuf iyo culays iyo mug iyo cufnaan. Ha, cufnaan. Cufku markaa waa maxay baan isweydiinaya. Ha, cufku waa maxay? Ha, cufku muxuu noqonayaa? Waxa weeyaan inta maatar ee ay ka kooban tahay walaxdu baa lagu qeexa. Inta maatar ee ay ka kooban tahay walaxdu, in intaa qeexidda adkaatan weya. Ha, walaxdu intay ka kooban tahay markaa. Marka imika tusaale ahaan oo kale de waa miisaankii oo kale, miisaankii un. Adiga fasalka fadhiya waxaa laga yaabaa inaad tahay 50 kilogram, ka kale inuu yahay 40 baa laga yaabaa. Marka waad kala cuf badantihiin, inta idinku jira maatarka idinku jira eed ka koobantihiin baa kala badan. Ha, intaasaa kala badan. Taas waa taaya. Culaysku markaa isagu muxuu noqonayaa? Culaysku wuxuu noqonayaa isagu waa xoogga walaxi leedahay dhayo. Ha, marka imika waa halkaa isna ogo. Ha, xoogga walaxi leedahay. Waayahay, halkan isaga cufku meel kastoo la tago sida idinku qoran buuggiina isma bedbedelo. Maxaa laga wadaa? Haddii dayaxa la tago, haddii dhul kale la tago meel kale ah, laakiin culaysku isbedbedeli karaa isagu. Isku mid maaha culayska halkan iyo culayska cidhifka adduunyadu. Culayska dhulka dushiisa isku mid maaha iyo culayska dayaxu isku mid maaha, waa kala, laakiin qofka cufkiisu isma bedelayo. Haddaad tahay 50 kilogram meel kasta ta 50 badanaysaa, laakiin qofka xooggiisu isbedelaya isaga. Ha, cufka walaxay leedahay marka waa kaa isagu haddii meel la qaado ama meel kale la geeyo waxa weeyaan isma bedelayo. Marka maxaynu ku cabirnaa inta badan, maxaynu qalabka isticmaalnaa waa maxay? Sida idinka muuqata waa miisaanka. Miisaanka markaa ay dukaanadu isticmaalaan, waxyaabahaas oo dhan baynu markaa ayaan isticmaalaynaa. Waayo, taasina markaa waxay noqonaysaa waa halkii culayska. Waxaa inoo harsan waxaa loo yaqaano mug. Ha, waa mugga, waa mug ama mugga weeyaan. Marka muggu waa muxuu isagu ka dhigan yahay? Waa inta ay walaxi qaadi karto, inta walaxi ay qaadi karto waa qaadka walaxda. Ha, marka imika caaga 5 litirleyaad haysata, midna 10 litirley baad haysataa, isku qaad maaha. Laba shay baa midna intan leegyahay. Marka kanna waxa weeyaan waa kan intan uu ka kooban yahay, midna waa mid kaloo weyn, waa kan. Labadoodu saasay kala yihiin. Marka labadaasi saasay kala noqonayaan. Marka kana ka weyn oo ka qaad weyn, waa xagga qaadka, way kala xajmi weyn oo kala qaad weyn yihiin. Marka weyn kaasisna waa sidaa. Marka waxaynu ka hadli doonaa marka isagana afartaa kelmadood. Marka waa taqaan saddexdaa kelmadood. Marka cufku waa maxay? Waa inta maatarka shaygaa ku jira. Culaysku waa maxay? Waa xoogga walaxeleeda. Muggu waa maxay? Waa qaadka walax ay qaadi karayso. Ha, intaasoo taqaana. Xidhiidh fiicanna weliba waa uu ka dhexeeya. Inaad aada u xifdidaanna idinkoo yaryar way wanaagsan tahay oo aad akhridaan. Waxaynu eegaynaa haddaba cufnaanta waxa loo yaqaano waa cufnaanta. Ha, waxaynu eegaynaa cufnaanta. Cufnaan waa cufnaan weeyaan. Waa maxay cufnaantu? Cufnaantu waxa weeyaan inta ay isku jiraan, inta ay isku jiraan, inta ay isku jiraan, ha, maatarka walaxdu, maatarka inta isku jiraan maatarka ama waxyaabaha ay ka kooban tahay walxaha yaryar, Walxaha yaryar, walxa yar bay walaxu kasii samaysan yihiin. Walxaha yaryar ee ay walaxi ka koobanta, ay walaxi ka koobanta, waay ka koobanta. Marka haddii ay isku dhadhow yihiin, haddii ay isku dhadhow yihiin oo ay isku dhadhow yihiin, isku dhow dhow yihiin, isku dhow dhow yihiin, waxaa la odhanayaa cufnaanteedaa sarreysa ayaa la odhanaya. Cufnaanteeda ayaa sarreysa ayaa la odhanaya, ayaa sarreysa. Haye, tanna waxaa la odhanaya way kala filiqsan yihiin, way kala filiqsan yihiin. Ha, way kala filiqsan yihiin. Hadday kala filiqsan yihiinna waxay noqonayaan markaa cufnaanteeda ayaa hooseysa, cufnaanteeda ayaa hooseeya. Ha, cufnaanteeda ayaa hooseysa, saasay keliya. Marka imika haddaynu ka soo qaadno, halkaasu ayuu shay ku jiraa. Markaa saasoo kale kale yihiin. Marka mid kalena waa tanoo isla iyada un oo kale. Waxa weeyaan tan markaa way isku dhadhow yihiin. Ha, way isku dhadhow yihiin tan iyada. Marka tanna waxa weeyaan waa isla iyadii oo walax kale. Marka adiga arkaya tan markaa maxaa odhanaya? Way kala filiqsan yihiin, midna way isku soo dhadhow yihiin. Cufnaantu markaa maxay noqonaysaa? Haddaynu mar labaad ku noqono, waa urursanaanta, urursanaanta. Markaa urursanaanta qurubyada yaryar ee ay walax ka koobanta, urursanaanta weeyaan, urursanaanta ay ha qurubyada yaryar. Ha, qeexidda buuggeed ku qoran ayaynu qaadanaynaa. Waa urursanaanta qurbaha yaryar, qurbaha yaryar ee ay walaxi ka koobanta, ay walaxi ka koobanta, ha ka koobanta. Waayahay, markaa qurubyada yaryar ee walaxi haddii ay isku dhowaadaan, waxaa la odhanayaa cufnaantiisu way sarreysaa. Xagga kale haddii ay kala fogaanayaan, waxaa la odhanayaa cufnaantiisuna way hooseysaa baa la odhanayaa. Waaya, waxqabadkeena saddexaad, soo qaado bariis. Bariis markaa qalalan soo qaado. Bariiska ku shub weel af ballaaran ku shub. Firida bariiska, kala fogee balada. Saas oo kale. Kala fogee. Marka marna isku soo dhawey balada san oo kale. Haye, isbeddelka firida aad ku arkaysaa markaa maxay noqonaysaa aad samaysay? Ma waxaad xaggii ma waxaad bedeshay cufkii baad bedeshay, ma culayskii baad bedeshay, ma cufnaantii baad bedeshay, maxaad samaysay? Dee markaa waanaad garataa, waa cufnaantii wax ka bedeshay markaa wey. Waayo cufnaantu maxay ku hadlaysaaba isku soo ururaanshaha iyo kala fogaanshaha. Marka waxaad eegi doontaan layligan, sheeg saddex isku jir ah oo aad guriga ku samayn kartid. Ha, marka hadday idinku adeeg yihiin, anuu mid tusaale idin siinayaa, saddex baa idinka doonayaaye. Shaaha ka mid a, waayo shaahu muxuu ka kooban yahay? Waa biyo iyo sonkor iyo shaaha iyo caleenta lasku daray, intaas oo isku muudsaday oo shaah isku noqonaya. Sheeg habka u kala sooci lahayd isku jirada aad samaysay. Marka dhowr isku jir sameeyo, saliid iyo biyaba isku daro, seed u kala saartay adigu? Maxaad ku kala garan kartaa walxaha kulka gudbiya iyo kuwaan kulka gudbin? Haye, marka madanihii aad markii hore aad soo sheegan ama birtii markaad dabka geliso wadigii ku gubanayay. Ha, markaa looxii haddaad gelisana ilaa uu looxaasi soo dhammaado, dee looxii marka kuma gubayo isagu haddaad halka haysato. Dee tax ugu yaraan saddex walxood oo gudbiya kulka, shay aad taqaano bal sheeg. Khalka waa maxay? Khalka iyo keebaa, khalka iyo biyaha keebaa si fiican u gudbiya kulka? Ha, bal tijaabiya. Waa maxay sababta dharka midabada leh uga kulul yihiin kuwa caddaanka ah? Keebaa kulul? Kuwa midabada leh kulul, madowga iyo kuwa caddaanka lahayn aan midabka lahayni, caddaanka oo kalea ma kulul iyagu. Marka waa sababta aynu xilliga kulaylaha u xidhano, aynu xidhano aynu kuwaasi noqonayaan. Marka imika halkaa maxaa inoo yaalla? Shaadh cad iyo shaadh casaana. Keed xidhan lahaydeen xilliga kuleylka? Dee ka cad baad xidhanaysaa xilliga kuleylka. Marka hadduu Alla idmo, Waxa weeyaan barnaamijkeenii Ka Baro Hawada ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, maadadeeni sayniska fasalka afraad, cashirkeenii 13aad halkaasaynu kusoo koobaynaa. Waa anigoo Macalin Khadar Cabdi Ibraahim oo idila socodsiinaya cashirka iyo Axmed Cabdiraxmaan oo idila socodsiinaya cashirkeena isla isaga usoo dhabaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.